La taliyaha madaxweynaha ee arrimaha naafada Somaliland oo dhowaan uu magacaabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo waraysi gaara siiyey telefishinka Somali News ayaanu wax ka weydiinay bal sida uu u arko magacaabistiisa iyo sidoo kale talooyinka uu siin doono madaxweynaha ee ku saabsan dhinaca naafada. Mujaahid Cabdiraxmaan Sheekh Cabdilaahi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaanan u arkaa runtii meel muhiima oo dadka naafada ahi weligood aanay soo gaadhin inuu madaxweynahan cusub, President Muuse Biixi Cabdi, inuu runtii gaadhsiiyey oo magacooda iyo moralkoodaba uu kor u qaaday, isla markaana dareensiiyey bulshada inay jiraan qiimo muhiim ah oo aan eeriyooyinkan hore loogu xusin, oo uu isagu yahay madaxweynihii run taariikhda ku gelayay. Aad baan runtii ugu faraxsanahay. Kolleyba magacaabistani kuma imanin xigmad la'aan, waxaa ka dambaysa xigmad runtii iyo xeeldheeri ku saabsan sidii dadka dayacan ee bulshadeenna ka midka ah, ama halgankii ha noqdaan ama mid dabiiciya oo mataqaanaa ay keeneen duruufaha qalafsan ee noloshu iyo xaaladaha caafimaadeed ee caadiga ahi ay keeneenba ha noqoto. Qorshaa jira uu runtii madaxweynahani ka leeyahay oo runtii siyaasaddiisa uu hogaaminayo oo ku wajahan dadkaas sidii loo gaari lahaa, bal in la assessment lagu sameeyo baahiyahooda iyo in dowladdani ay qorshayaasha mustaqbalka dhow ku darsato biidni illaahi tacaala dadkaas sidii wax loogu qaban lahaa dadka bulshadeenna ka midka ee weliba qeybta muhiimka ah. Taasina waxa weeyaan waxaaba dee ay saldhig u ah magacaabistan oo runtii ay ka soo farcami doonaan wax fara badan oo gaari doona biidni illaahi tacaala dadka runtii.
Waa markii ugu horreysay ee madaxweyne Somaliland xil ka qabtaa uu magacaabo la taliyaha naafada, gaar ahaana weliba shakhsi isagu ah naafo loo magacaabo xilkaasi. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.